Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad wararkeena ku daawan doontaan Macwiisley u dhashay beesha Xawaadle oo la sheegayo inay isku dhiibeen ama ay ku biireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay xogta arrintan ayaa warbaahinada oo dhan qabsatay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa duqeymo xoogan oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenka gaashaandhigana waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo isaga lala maaganaa. Caalamkana waxaad daawan doontaan duqeymo culus oo lagu garaacayo magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo Iiraan oo dhulka la simaysa magaalooyinkan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waayahay, mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeena xiisadda Bariga Dhexe, kadibna wararkeena Soomaalida ayaan eegeynaa. Duqeymo culus ayaa ku socota magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Dab iyo uura ayaana ka baxaysa goobo badan oo Israa'iil ku taalla. In ka badan 20 gantaal oo ka yimid Iiraan ayaa waxa ay ku hoobanayaan gudaha magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Xayfa ilaa Talaabiib, taasi oo macno ahaan ka dhigan in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil oo haysata kan ugu qaalisan dunida uu fashil la kulmayo, sida ay sheegayaan warbaahinada gudaha ee Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan nidaamka difaaca Israa'iil ayaa fashil ahaa oo aan qabanaynin gantaalada Iiraan ka imaanaya dhankeeda, waxaana tani ay muujinaysaa in Israa'iil dagaalka looga sii adkaanayo marba marka ka dambeysa. Dhinaca Israa'iil haddii aan eegno, duqeymo culus ayay ka geysanaysaa gudaha Tehraan, waxaana Israa'iil ay beegsanaysaa goobaha dadweynaha iyo kaabayaasha muhiimka ah, sida uu sheegay raadiyaha dowladda Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil faraha ayay ka baxday, haddana waxaa laga cabsi qabaa in ay kusii fido wadamada kale ee Bariga Dhexe ama gobolka oo dhan, iyadoona hadda Maraykanka uu raadinayo fursad uu dagaalka ugu soo biiro si uu ula safto xulafadiisa Israa'iil ama maamulka Yahuudda. Macluumaadkan oo dhan wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa wararkeena kale ee Soomaalida. Ciidamo Macwiisley ah ayaa la sheegay inay isku dhiibeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona saacadii lasoo dhaafay wararkan baraha bulshada lagu qorayey. Saraakiisha qaarkood oo aan la hadalnay waxay beeninayaan warkan, halka dadka qaarkoodna ay xaqiijinayaan, laakiin ilaa iyo hadda dowladda federaalka war rasmi ah kama soo bixin. Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey in ciidamo ka tirsan kuwa Macwiisleyda ee ku sugan aagga deegaanka Xawaadley ay heshiis la galeen iskuna dhiibeen Al-Shabaabka soo galay halkaasi, taasi oo dhalisay hadaleyn xoogan. Warkan oo si weyn u faafay ayaa waxaa haatan ka hadlay Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ku sugan duleedka deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, wuxuuna beeniyey in maleeshiyaad deegaanka ah ay isku dhiibeen kooxaha khawaarijta. Siraaji wuxuu shaaca ka qaaday in wararkaasi ay faafiyeen isla Al-Shabaab ku dhowda, ujeedkana uu yahay in lagu marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, in waxaasi aysan waxba ka jirin, ayna yihiin malaa-awaal dadka lagu marin habaabinayo, ayna soo abaabuleen kooxaha nabaddiidka ah, ayuu yidhi Siraaji. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa xaqiijiyey in weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanka, ayna dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah, gaar ahaan beeraleyda. Waxaa kale oo intaas uu ku daray in dhankooda ay wadaan abaabul culus, ayna qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan fariisimihii horey ay uga soo baxeen. Xawaadley ayaa dhowaan uun u gacan gashay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay deegaankaasi ka soo baxeen ciidamada Burundi ee muddada dheer ku sugnaa halkaasi, waxaana sababta ay ku sheegeen kadib fatahaado ku dhuftay halkaasi. Xaaladda deegaanka weli waa kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Haddii aan eegno markan duqeymo xoogan oo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaankan Ceeldheer, kaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa sheegay in dagaal ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Ceeldheere.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqeymaha iyo dagaalka isbarbar socday. Welina dowladda Soomaaliya kama hadlin arrintan. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socdeen. Waayahay, gabagabada ayaan ku dhownahay oo aan soo gaarnay. Markana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo isaga loo maleegay. Afhayeenka ayaa ku goodiyey in cid kasta oo waa ku lug yeelata iskudaygaasi uu maxkamad la tiigsan doono. Iskudaygan ayaana ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Abuukarna halkaas ayuu ku sugnaa maalmahan. Iskuday dil qorshaysan ayuu maanta Allah iga baxshay, Allah ayaana mahaddaasi leh. Cid kasta oo ku lug yeelata iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiigsan doonaa insha Allah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka ayaa howlgab ahaa tan iyo markii uu hogaanka wasaaradda gaashaandhigga la wareegay Axmed Macalin Fiqi, waxaana lala wareegay shaqadiisii iyadoo aan xilka laga qaadin. Fiqi iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaa qabta shirarka jaraa'id iyagoo ka warbixiya waxyaabihii ay ahayd in afhayeenku uu qabto, lamana oga sababta ay ula wareegeen shaqadii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Laba xidigle Sheekh Abuukar ayaa muddo dheer hayay xilkan, wuxuuna toos uga warbixin jiray howlgallada khawaarijta ee dalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna ahaa afhayeen idman. Iyadoo horey markaasi loola wareegay shaqadiisii ayuu hadda ka cabanayaa in dil qorshaysan loo maleegay, inkastoo uusan faahfaahin cidda abaabushay iyo cidda uu ku tuhunsan yahay. Sheekh Abuukar ayaa ah nin wadaad ah oo aad u ixtiraam badan, fahan badan ka haysta diinta, si dhab ahna ugu dhiirada dagaalka khawaarijta. Dariiqa ahaan wuxuu ka tirsan yahay culimada suufiyada ee dagaalka khawaarijta daacadda ka ah. Ninkan oo ciidanka qortay markii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay ee Zoobe ayaa qaba tababar sare, wuxuuna ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha Shabeellada Hoose ka hor inta aan loo dalacsiinin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.
Maalinkeedii labaad ayaan maanta galnay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo sidii shalayba ergooyinka ama wakiilada ku casuunaa shirkan qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa ee ka kala yimid gobollada dalka, dibadda ka kala yimid, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada siyaasadda, xisbiyada, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Runtii shalayto furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogashii maanta halkii ayay kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jedin doona, maaragtay, kadibna dhegaysan doona ergooyinka. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo talooyin laga soo jeediyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa, 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye.